Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan idin salaamay. Subaxnimo wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Waa walaashin Faatimo oo idin leysku soo dhawaada saaka iyo subax kale iyo muuqaal cusub oo aroornimo. Waxaa wanaagsan mar walba, asxaabay, in Ilaahay uu kuugu bilaabo kalaamkiisa wanaagsan waqtigaaga subaxnimo iyo aroornimo. Waa 6 ama morning subaxnimo waaye, 12-ka subaxnimo waaye. Maasha Allah, xili hore wali waan soo kacnay oon dhowr saac soo jeedna hadda. Ilaahay wuxuu u waafajiyey inaan saaka subax hore kaco oon Ilaahay maaragta waxaan weydiista lahaa xilli hore weydiisto. Alxamdulilah. Haddana dee meeshaad ujeedaan qur-aankiibaan akhrisanayaa cabaar. Waxaan jecel aniga daan meesha furin intaanan furin qur-aanka cabaar ku dhex akhristoon Ilaahay adkaadiis cabaar ku dhex xuso oon maasha Allah xilli walba aan maaragtay isiraahdo meesha si Ilaahay arsaaq xalaala iyo wax waasaca kuu siiyo. Dee waa inaad maaragtay ku bilowdaa kalaamkiisa iyo waxyaabihiisa wanwanaagsan iyo adkaartiisa. Saad ujeedaan qur-aankaygan akhrisanayaa, maasha Allah. Qur-aanka haddaan akhristo kadibna insha Allah waa noo duceyn doonaa. Markaan noo duceeyo kadib ayaan furi doonaa biidnillaah. Howl adduunya haddaad qaba rabto, midda aakhira ka hormari, maxaa yeele tan waa mid aakhiro. Ilaahay baan baryayaa, qur-aankiisii baan akhrinayaa, dee duco ayaan akhrin rabaa oo aniguna waan duceysan, dadka muslimiinta iyo waalid iyo walaalna waan u duceynayaa biidnillaah. Kadibna waxaan furi doonaa meesha hadduu Alla idmo, si aan u hagaajiyo oon u toostoosiyo. Markaan sidaa u ballaqoon ilaa yaa Rasaaq yaa Fataaxna waxaan samayn doonaa intaan qof uga tagan dugsiga aadi doonaa insha Allah. Ilaahay kitaabkiisa qalbiga hanoo geliyo, Ilaahay maskaxda hanoogu sugo. Rabbigay waxaan leey meel walba oon joogno hana sugo. Ducadana insha Allah aan aaminsano. Yaa Rabbi yaa Raxmaan, Allahayow meel walboon joogno noo naxariiso. Ilaah waxaan ku weydiistay caf iyo caafimaad. Dhammaan waxaan ku weydiinayaa Rabbiyo waalidka iyo walaalaha iyo muslimiinta iyo mu'miniinta iyo mu'minaadka meel walbay joogaan dembi dhaaf ayaan ku weydiinaya Rabbiyo. Waa maalin soon, Ilaahayow naga aqbal ducada. Allahayow inta xanuunsan caafimaad taama sii. Ilaahow inta caafimaad qabta caafimaadka u siyaadi. Ilaahow inta kurbada kurbada ka qaad. Allow inta faqrigu haya faqriga ka qaado, arsaaq xalaalo waasaca ku arsaaq meel walbay joogaan. Ilaahayow Rabbiyow annagoon u rafaadin oon dhibaato u marin, arsaaqda iyadoo waasaca oo xalaala geesaha naga soo geli. Ilaahow midaan ku fasahaadi lahayn aan ceyr ka ahaano. Ilaahow midaan aakhira iyo janno ku seegi lahayn Ilaahu hana soo gelin, aan ka baahnaano. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, arsaaq xalaalo waasac ayaan ku weydiisanay. Mar walba waxaa wanaagsan, walaalayaal, inaad arsaaqda aad Ilaahay weydiisanay aad shuruudaysato oo tira: Ilaahow mid xalaala, Ilaahow mid waasac, Ilaahow mid nadiifa, Ilaahow midaan ku dego, Ilaahow mid aanan ku fasahaadin inaad tira lagaa rabaa. Waxaa lagugu faraqi karaa midaad ku fasahaad. Yaa Rabbi, Ilaahow hana siin taas, Ilaahow hana soo gelin. Ilaahow noo naxariiso, Rabbi Raxmaanow. Ilaahow intii dhimato u naxariiso, qabriyada u waasici. Ilaahow intii noolna Rabbi waxyaatan dayban ku nooleey. Ilaahow intii dhimato gadaashood hana fidnaynin. Ilaahow maanta adduun ka dhimanno, Ilaahow annagoo naloo oynayo oo nala ku qiraya wanaaggan lahayn, Ilaahayow na dil. Ilaahayow annagoo xumaan iyo dhibaato ka tagno oo nala ka alxamdulilaysanayo, Ilaahow adduunka hanaga wedin. Ilaahow aanan adduunka uga tegin dembi iyo murug iyo rafad aanan uga tegin aqal gadaal naga dhacarsada. Ilaahow kitaabkaaga qalbiga noogu sug, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Ilaahow qalbiga noogu qabo. Ilaahow qalbigeena deji. Ilaahow qanaacatu qalbina sii. Ilaahow waxaad nasiida nagu arsaaq ood nagu arsaaqday nagu kuwa ku sugan oo qalbigood ku deg Ilaahow naga dhig. Kalaamkaaga carafta iyo wanaagga bad Ilaahow nagu arsaaq oo qalbigeena ku sug. Ilaahow meel walba joogna noo naxariiso, waalid iyo walaal Ilaahow u naxariiso. Ilaahow intii dhimata u naxariiso. Ilaahow intii noolna xayaata ku nooleey. Ilaahow qof walba kurbaheeda kurbada ka qaad, arsaaqda Ilaahow noo waasici, yaa Rabbi. Markaan waxaan furayaa meesha, waan jafjafaya, waan kala totoosinayaa. Yaa Rasaaq yaa Fataax ayaan leeyahay. Ilaahow arsaaq xalaalaho waasac ayaan ku weydiista Rabbiyow. Ilaahayow subaxayga barye ee maaragtay aad si wanaagsan igu soo kiciday, nolol wanaagsan, caysh wanaagsan Ilaahow iiga yeel, Rabbi Raxmaanow. Asxaabbaa meesha iska soo gashay waxba ogeyn, dabadeedna way ka baxeen way kaamirada arkeen. Maasha Allah, asxaabay, waxaa idinle meelbo joogtaan, Ilaahay subxaana watacaala arsaaq xalaala oo waasac ah idinku manaysto. Dukaankan aad arkaysaan wuxuu ku yaalaa gurigayga gudihiisa. Alxamdulilaah, Ilaahaybaa ii hirgelshay muddo dheer kadib inaan guriga gudihiisa wax uunka hirgeliyo. Rabbigayna aan ka weydiisto inuu waxsan iiga dhigo, arsaaq xalaalo waasaca iiga dhigo. Hooyo markaa tahay mas-uuliyad weyn baa ku saaran. Mas-uuliyaddaad heedaa waxaan kasii weyn, ilmo ayaa laguu dhiibay, waajib lagaaga dhigay inaad maaragtay tarabiyeyso ood ilaaliso ood la socoto ood ogaato. Marka haddaad banaanka aad waxba kama ogid, waxna kama uma qaban kartid, waana dayacda mas-uuliyadda lagaaga tegay. Balse Rabbigay wuxuu iga aqbalay in badan aan ka baryay gurigay gudihiisana wax uun ku qabto anigoon banaanka aadin, ilmahayga warka haya. Alxamdulilah, Rabbina wuu iga aqbalay, mahadee ka gaartay Ilaahay subxaana watacaala.
Asxaabteeda waxaan leeyahay, meel walboo joogtaan, waxaad Ilaahay ka barido Ilaahay wuu ku siinayaa. Waxaad Ilaahay ka barido Ilaahay wuu ku siinaya, mana kuu diidayo. Haddaad Ilaahay ka barido waxbaan qabsanayaa, Ilaahay inaan wax qabtaan doonaya, Ilaahay wuu ku siiyey awoodii fircoonidii, balse wuxuu yidhi wax qabso oo ficilkii samey, annaan ku garab gale. Maasha Allah, Rabbigay waa ii aqbalay, dabadeedna wuu ii hirgeliyey gurigay gudihiisa, anigoo ilmihii Qur-aankii u meerinaya, anigoo cuntadii u diyaarinaya, inaan wixiina gado oon ogaado de wix meesha ii maraya, meeshay joogaan. Rabbi ha iiga dhiga kuwan jannada ku aadi lahaa, kuwan adduun ku fasahali Ilaahay ma soo geliyo. Ilaahay kuwan xajka ka aadi lahaa oon waalidkii xaj ka geyn lahaa oon maaragta wadooyinka kheyrka ku furan lahaa Rabbi ha iiga dhigo. Adinkana aamiinta iigu soo dara, waan isku baahannahay ducadeenna. Biyoqaba iyo budaqaba waa isku baahan yihin ayaa la yiriyaan, waa isku baahan dhammaantiin aan isku duceyno. Waxaad ilaahay meel buu joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Like shaartii commentiga waa xaggiina asxaabay. Subaxnimo wanaagsan.